Bal arrintan maskaxdeeda way gali la'dahay madaxweynaha saaxiibkiisa xildhibaan ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal wuxuu leeyahay dhegeysta hal mar.
Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa ushubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop.
Cajiib.
Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyo dhan? Xaggee dal, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanayna hay-ade iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiga ku dhacaysa, miisaaniyad dalka naloo keeno kuma jirto.
Ninkii sheega ma dhaaftay dhahan Soomaali, soo maaha? Ninkan waa xildhibaan ka mid ah aad taqaanaan si fiican, sidaasoo kale waa saaxiibka madaxweynaha, waa ninkuu madaxweynaha ku aaminay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha oo adiga hay-adaha iyo gargaarka iyo wixii ku saabsan, waa ninkuu madaxweynaha ku aaminay. Saaxiibkiisa wuxuu leeyahay madaxweynaha in uu hantida ummadda sida uu iibiyo, loogu taga isaga, kadibna uu xaraasho. Bal arrintaa ilaa hadda maskaxdayda waysin gareen la'dahay. Say idinla tahay? Ceeb ma tahay? Nacam,